الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. وآيات 32 من سورة الكهف. الله سبحانه وتعالى halkan wuxuu inoogu sheegay tusaale ay tahay in wax lagu qaato. Laba qof ayuu Allah tusaale ka dhigay, midkoodna uu yahay mu'min, ka kalena uu kaafirka yahay. Taas oo aad arkayso kan gaalka ahi inuu ku faanayo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo dhalashadiisa, isagoo ka santaagaya kuwa ducafada ah ee muslimiinta ah. Marka waa laba qof amaba waa laba kooxood, laba suurtagal buu mathalkani amba tusaalahani ku noqonaya. Wadrib, uga dhig nebiyow, lahum dadka, mathala, tusaale uga dhig, ka bedel, rajulayni, laba nin. Wadrib, uga dhig, lahum ay linnaasi, dadka, mathalan, tusaale, rajulayni uga dhig, laba nin. Labadaa ninoo jacalnaa aanu u yeelnay amba uga aanu siinay, jacalnaa aanu u yeelnay, liaxadihimaa midkood, waa ka kaafirka ahee, jannatayni, laba beerood, laba bustaan. Labadaa ninoo jacalnaa aanu u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni, laba bustaan amba laba beerood oo min acnaabin, cinab ah, oo ay uga baxday dhirta cinabku. Oo labada beerood baa gudahooda waxa ka baxay waa cinab weeye. Oo waxafafnaa aanu ku dayray, humaa labada beeroodna aanu dayr uga dhignay, binakhlin, timir. Oo wajacalnaa aanu yeelnay amba aanu ka dhignay amba aanu yeelnay baynahumaa dhexdoodana sarcaa, sarac kale oo midho soo saara. Kaa tusaale uga dhig bal midkood siduu ugu kibray nicmada Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu caasiyey oo uga santaagayo. Oo waxafafnaa aanu ugu dayray, axadnaa bay ka dhigan tahay, humaa labada beerood aanu ugu dayray, halkii silig iyo ood iyo wax ka mida la marin lahaa, binakhlin, timir. Oo wajacalnaa aanu yeelnay baynahumaa dhexdoodana, ay bayna aljannatayni, zarcaa, sarac kale oo midho ay ka baxaan. Waa laba beerood, waxay ka kooban yihiin cinab iyo timir iyo dhirta kale ee midhaha leh, si ay u noqdaan khudrad iyo midhihii la cuni lahaa labadaba. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kiltaljannatayni, labadaa beerood dhammaantoodba. Kiltaljannatayni waa mubtada weeye, markaa jannataynka mudaafu ileyhi bay u qaadatay. Kiltaljannatayni, labadaa beerood dhammaantoodba, labada beeroodba, aatat way siisay, aatat waxay siisay, ukulahaa midhaheedii ayaa kii lahaa bay siisay. Aatat ay acdad, waxay siisay, ukulahaa midhaheedii, wixii la cunayay ka soo baxayay, saaxibahaa bay siisay. Markaa ukulahaa iyo uklahaa labada waa la akhriyaa. Uklahaa ayay bixisay midhihii. Walam tadlim, may dhimin, Walam tadlim may nusqaamin, dalama bimacnaa naqasa weeye. Walam tadlim may dhimin, minhu xaal uu ka mid yahay midhaha shay ah shayna may dhimin, oo midhaha iyagoo sidoodii ah bay soo saartay. Walam tadlim may dhimin, minhu xaal uu ka mid yahay midhahaasi shay a shaynaba kamay dhimin, ee midhihii oo sidooda ah ayay saareen labada beeroodba. Oo walam tanqus ayaa dalamada aynu ku fasirayna. Wafajarnaa waxaanu jeexnay amba dilaacinay, khilaalahumaa labadaa beerood dhexdoodana waxaanu ka jeexnay naharaa webi. Oo waxa waraabinayaa maaha biyo samada ka imanaya, webi ayuu dhexdooda Ilaahay ka dilaaciyey. Wafajarnaa waxaanu dilaacinay amba aanu jeexnay, khilaalahumaa labadaa bustaan dhexdooda, nahara webi ayaanu ka jeexnay, oo way haystaan biyihii ay ku bixi lahaayeen. Oo wa kaana waxa u ahaa ninka lahu isaga thamar midho, wa kaanu lahu isaga ayuunbaa lahaa thamarun midho. Marka lahudu waa khabarkii oo muqadama wey, thamarun midho, oo thamarun waxaa kaloo la akhriyaa thumurna waa la akhriyaa, thumurna waa la akhriyaa, thamarunna waa la inoo taallaa, thamurun thamarunna waa la akhriyey. Marka tankiirkani waa litacdiim. Wa kaana lahu leeyahay thamarun midho fara badan, amba thumurun midho fara badan buu leeyahy oo aada u habboon oo wanaagsan. Isagoo intaa haysta oo nicmadaa ku jira, faqaala wuxuu yidhi kii gaalka ahaa ee labadan beerood haystay ee kibray, lisaaxibihi saaxiibkiisii muslimka ahaa wuxuu ku yidhi, walxaal wuxuu ku yidhi huwa isagu kan gaalka ee beeraha lahaa yuxaawiru uu la doodayo hu ka muslimka ah. Marka hu damiirka waxaynu u celinaynaa kaafirka, kan dambe mansuubka ana waa kii muslimka ahaa. Walxaal huwa waa saaxibu ljannatayn, ninkan labada beerood lihi, yuxaawiru uu la doodayo. Xiwaarka waxaa la yidhaha dooda, laakiin iminka waa dood ma aragtay daaran faan uu u faanaya. Walxaal huwa yuxaawiru uu u faanayo hubkii muslimka ahaa oo uu la doodayo, waxa uu ku yidhi ana aniga ayaa akharu badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha, anigaa kaa xoolo badan, wa acazu aniga ayaa kaa sharaf badan nafara xagga dadka iyo tolka iyo dhalashadana. Nafar waa cashiirada iyo ansaarta iyo ana aniga ayaa akharu badan minka adiga kaa badan maalan xagga xoolaha, wa acazu anigaa ka sharaf badan oo ka cisi badan nafara xagga tolka iyo qaraabada iyo ciidamada iyo wax walba. Marka ninkan wuxuu ugu faanay qofkan bilqinaa walxasab, iftikhaarkan iyo faankanna waxba kama tarin Fircawn iyo Qaaruun iyo kuwii la midka ahaa intaba. Faankaasi ayuu u jeediyey. Dabadeeto beertiisii ayuu galay isagoo la dhacay amba la ashqaraaray beertani siday u baxday. Wadakhala wuxuu galay kii kaafirka ahaa jannatahu beertiisii buu galay. Marka iminka waa la ifraadiyey oo beertiisii unbuu galayoo dee beerahan dayr qura ayaa ka wada dhexeeyey. Wadakhala wuxuu galay jannatahu buu galay, beertiisii buu galay. Walxaal huwa isagu daalimun uu yahay kii dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey ee ku dulmiyey gaalnimo iyo faan iyo kibirka. Walxaal huwa isagu daalimun kii dulmiyey uu yahay linafsihi naftiisa mid dulmiyey. Oo insaanku waxa uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasidu dhammaantoodu waa dulmi qofku uu naftiisa dulmiyayo.
Waayo waxay sabab ugu noqonayaan inuu halaagsamo ayay sabab ugu noqonayaan. Waxaad ogaataa qofku naftiisa isagunbaa halaaga amba isagunbaa badbaadiya, aduunbay kugu xidhan tahay. Dabadeeto intuu la ashqaraaray ayuu isla hadlay. Qaala wuxuu yidhi, amba kii kaleoo maqnaya, maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baabi'i doonto ama ay abaadi doonto. Soomaalidu waxaas wuu abaaday bay yidhaahdaan. Maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baabi'i doonto amba ay abaadi doonto haadihi tani beertani abadaa, weligeedba inay baaba'i doonto u malayn maayo. Waayo si wanaagsan bay u baxday, biyii bay haysataa, dhul carasanay ka baxaysaa intaba. Taas waa mid. Wamaa adunnu una malayn maayo, wamaa adunnu una malayn maayo assaacata qiyaamuhuna, saacadda qiyaamuhuna qaa'imatan tii kici doonta inay tahay, qaa'imatan tii kici doonta inay tahayoo qiyaamahana maba caqiidaysni oo soo saarid iyo xisaab iyo abaalmarin laysku abaalmariyo xagga camalka intaba wuu dafirsan yahayoo waxaasi maba jiraan buu leeyahy. Haddiise ay jiraanba, shardi if haddiise ay jiraan buu leeyahy. Wa wallaahi lain rudidtu haddii lay celiyo, kaba soo qaada sidaa sheegaysaa in laxgiisa loo noqonayay ka dhiganta. Wa wallaahi lain rudidtu haddii lay celiyo ilaa Rabbii, Rabbigay haddii la ii celiyana, la ajidu waan heli doonaa khayraa wax ka wanaagsan minhaa, minhumaana waa la akhriyay markaa oo muhanaa laga dhigay labada, minhumaa waa qiraa'o sabciye ah. La ajidanna waan heli doonaa oo waan heli khayran wax ka wanaagsan baan heli doonaa minhaa beertan amba minhumaa labadan beerood waan heli doonaayo wax ka wanaagsan baan heli doonaa munqalaba xagga noqodka. Waa tamiis waxaa lagu nasbiyey, laakiin waa ismu makaan weeye. Munqalaban meel loo noqdo, meel loo ay marjican wa maradan, meel loo noqdo ka wanaagsan ayaan heli doonaa weeye. Waana had iyo jeeraale waxay iyagu ku doodi jireen weeyaanoo walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Mid kaleo ka mida waa kii lahaa mu ogtahay. Jahliga ayaa lugoynaya, adduunyaduna macno ma samayso oo ina allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn labadaba. Walaa yucdi diina ilaa man axaba, laakiin diinta wuxuu siiyaa un qofku Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faman acdaahu allahu diina faqad axabbahu. Qofka Ilaahay diin siiyo, diintiisa garansiiyo, dee islaamo oo ku dhaqma, waa qof Ilaahay uu jecel yahay weeye. Marka haddii lay celiyana istihsaa buu saa u leeyahay, kaasaan geli doona. Deetoo saaxiibkiisii kale oo la yaaban ninkan kibirka iyo isla weynida uu ku jiro ayaa qaala wuxuu ku yidhi lahu kii lahaa beeraha, ay lisaaxibi aljannatayn, kan lala hadlayaa isaga ah. Qaala wuxuu yidhi saaxiibkiisii muslimka ahaa lahu kii labada beerood, qaala wuxuu ku yidhi lahu kii labada beerood lahaa saaxibuhu, faacilka kaasahe. Qaala wuxuu yidhi lahu kii labada beerood lahaa wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi muslimka ahaa, isagoo u nasteexaynaya oo ciqaabka Ilaahayna ku cabsi gelinaya oo ka reebaya gaalnimada iyo kibirkan. Walxaal wuxuu yidhi huwa kan mu'minka ahi, damiirka mu'minka u celiya iminka, walxaal huwa kan muuminkiina yuxaawiru uu la doodayo hu kii gaalka ahaa saaxibuljannatayn, damiirkaa kale u celi. Amba walxaal huwa mu'minku yuxaawiru uu u jawaabayana waad odhan kartaan, huka kaafirka ahaa waxa uu ku yidhi Ilan doodiibaa waxaa ka dhashay jawaab uu jawaabay, yuxaawiru uu la doodayo huka gaalka ah. Wuxuu ku yidhi: akafarta, niyow miyaad ku kufriday? Akafarta, miyaad ku kufriday? Biladii Allah, biladii midka khalaqaka ku abuuray asalkaagii min turaabin ciid ka abuuray, waa Aadam weeye. Uma haddana min nudfatin biyo yar ka abuuray bini aadamkii, waa qaybtii labaad. Ilan Aadam baa ciid laga abuuray, wixii ka dambeeyey Xawaa mooyaane nudfa, biyahan yare dee biyaha taranka ah ayaa laga abuurayay. Akafarta, miyaad ku kufriday? Biladii Allaha khalaqaka ku abuuray, ilan Aadam wixii laga abuuray innagana waa laynaga abuuraye, min turaabin ciid bilowgii hore, uma haddana min nudfatin biyo yar oo biyaha taranka ah kaa abuuray, uma haddana sawaaka kaa dhigay, ay sayaraka rajulan nin Ilaaha kaa dhigay. Amba uma haddana, amba tacbiir labaad, sawaaka ku dhammaystiray oo qof dhan kaa dhigay. Uma haddana sawaaka ku dhammaystiray rajulan xaal aad tahay, xaala kownika rajula, xaal aad tahay nin. Allaha sidan kuu abuuray maxaad ugu kufriyaysaa ee intaasoo marxaladood abuuritaankaagii uu soo maray? Aabbahaa Aadam oo ciid laga abuuray, intiinii dambana laga abuuray min nudfa, waxaan ka ahay Nebiyullaahi Ciisa, isaga nudfo lagama abuurin. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ma Allahaasaad ku kufriyaysaa adigu haddaad niyow sidaa yeeshay? Laakina ay laakin ana ayaa isku jira halkan, waa laakin iyo ana ayay ka dhigan tahay. Laakina ay laakin ana anigu, macnaa waxaan leeyahay, huwa alle Allaahu alle weeye. Amba laakina anigu nin yahow, huwa xaalku wuxuu yahay iyo shanigu Allaahu alle rabbi weeye. Amba laakina anigu, laakin ana anigu waxaan leeyahay, huwa alle Allaahu alle weeye, Rabbii Rabbigay weeye. Khabar labaad ka dhig, Rabbii Rabbigay weeye. Walaa ushriku ugu shariik yeeli maayo, birabbii Rabbigay uguma shariik yeeli doono, axadaa qof min alkhalqi ka mid ah. Rabbi keligii baan caabudayaa. Wa atabara'u min maqaalatika wa kufrik, adiga iyo gaalnimadaadana anigu ma qaadanayo. Wa aquulu iska qadar, walaakina anigu, laakin ana huwa alle Allah, laakin ana aquulu huwa alle Allah weeye, Rabbii weeye. Walaa ushriku uguma shariik yeeli doono, birabbii Rabbigay, axadaa qofna uguma shariik yeeli doono. Ee beertaadii markaad gashay aada la ashqaraartay amba aada la dhacday, maxaad sidan u odhan weyday si aanay beertu kaaga baabi'in? Walowlaa wahallaa waa xarfu taxdiid baa la yidhaha, waa tirtirsi. Wahallaa litawbiikhna weeye iminka. Walowlaa hallaa maxaad id dakhalta markaad gashay jannataka beertaada markaad gashay qulta maxaad u odhan weyday? Ay walowlaa qulta, saasay iskugu xidhan tahay. Walowlaa maxaad id dakhalta markaad gashay jannataka beertaada markaad gashay, hee qulta maxaad u odhan weyday maa midka amba waxa shaaa allaahu alla uu doono ayaa waqaca dhacaya, kaana aw waqac. Maa shaaa, maa waxa shaaa allaahu alla uu doono ayaa waqaca dhacaya, maxaad u odhan weyday? Oo markaa aynu ka dhigno khabarkaa dambe qadaro. Waxaa kaloo iska dhici karta ismigan mawsuul inuu fii maxali rafco yaala, mubtaduuna uu xadfan yahay. Qulta maxaad u odhan weyday? Alamru arinku, alamru arinku maa kii weeye. Markaa mubtadaha aynu qadaro, alamru arinku maa kii weeye shaaa allaahu alla uu doono, ay maa shaa allaahu kaan, amba walamru amba maa shaa allaahu wuxuu doono ayaa kaana ahaan doona amba waqaca dhici doona.
Amba alamru arrinku maa shaa Allah, laa quwata awoodi axadna qofna awoodi uma ahaan ilaa billaah, alla waafajintiisa iyo caawintiisa mooyaane, ilaa billaahi alla kaalmayntiisa mooyaane, ilaa billaahi wa cawnihi wa tawfiiqihi weeye. Oo arrinta Ilaahay u bandhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala xoojintuu ku xoojiyuunbaa kuwa ah. Laa quwata awoodi axadna umay ahaan ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, alla kaalmayntiisa mooyaane, iyo maaragtay iyo wa tawfiiqihi. Sidaa daraaddeed ayaa salafku waxay odhan jireen, qofku haddii shay uu leeyahay uu waxoogaa la yaabo, la miliilico, jeclaysto, xaaladaadoo kale caafimaadoo iska wanaagsan, amba adduunyo, amba ubadkaagiioo wanaagsan, amba maalkaagii, waa inaad tidhaahdo maa shaa allaahu laa quwata ila billaah. Ayaddana laga qaataa bay yidhahdeen. Maa shaa Allah waa wixaad adigu leedahay, laakiin cid kale waxay leedahay waxaa la yidhaahdaa baaraka allaahu laka amba baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu maaragta tabriik. Way kala farqiyaan culamaa salafku, saasoo kala qaadaan. Ayib, marka adigu maal aad leedahay haddaad u bogto, aad u khushuucdo, wuxuu doonayaba ha noqdee, dad iyo dunyaba, maa shaa allahu laa quwata ilaa billah waa haddaad leedahay adigu. Haddaanad lahaynna waa inaad tidhaahdaa baaraka allaahu fiik, baaraka allahu fiik, baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo. Qof wax wanaagsan haystaad aragtay, baaraka allaahu laka, amba qofkii baa wanaagsan, baaraka allaahu fiika, waa inaad tidhaahdo. Markaa ili ku dhici mayso, wuu badbaadayaa in sha allahu tacaala. Waayahay, niow maxaad saa u odhan weydey buu yidhi. Marka ninkani wuu kibray oo nicmadan Ilaahay siiyey buu ku faaqay weeye. Muxuu yidhi? Weli hadalkii buu sii wadaa ka muuminkiioo, in taranii haddaad aragtay aniga, in taranii wey, in taranii haddaad i aragtay aniga, ana anigu aqalla inaan yarahay minka xaggaaga maalan xagga xoolaha, inaan kaa xoola yarahay, haddaad in taranii haddaad i aragtay ana, waa damiiru fasli maxalka icraab, ana aniga aqalla waa ka mafcuulkii labaad, aqalla inaan ka yarahay minka xaggaaga maalan xagga xoolaha iyo wa waladaa ubadka, haddaad kaa xoolo yarahay oo aan kaa ubad yarahay, facasaa rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay. Jawaabta facasaa faadan ayaa raabidadii ah lijawaabi shardi. Facasaa wuxuu mudan yahay rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo, ay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka wanaagsan oo ka khayr badan min jannatika beertaadaba, wax beertaada ka wanaagsan Ilaahay inuu isiiyo Ilaahay baan ka baryayaa kana rajaynayaa. Khayran wax ka wanaag badan min jannatika ee afdalu wa axsanu minha fi dunya waalaakhira labadaba. Haye, kow, aniga horta waxa aan haysto wax ka wanaagsan inuu siiyo, kow. Laba, wayursila, waxaan kaloon rajaynayaa wayursila wa an yursila inuu ku sii daayo calayhaa beertaadan dusheedana inuu ku sii daayo xusbaanan duufaan, waa cadaab min roob weyn weeyi oo danab iyo hamaday iyo wax la mida wata. Ibnu Kathiirku wuxuu raajaxayaa inuu yahay duufaan oo wacasaa rabbii wuxuu mudan yahay an yursila inuu diro calayhaa ay calaa jannatika, haadaasi waxay u noqonaysaa beerta ee beertaada inuu Alle ku soo diro xusbaanan duufaan min asamaa'i xagga sare inuu Alle kaga soo diro. Waa roob weeye qaaday. Qaybtan dambaynu ku garanaynaa inuu roob yahayo, waana sida Ibnu Kathiirku ku fasiraye, oo rabbigaa inuu ku soo daayo duufaan xagga sare inuu kaga keeno oo fatusbixa ay noqoto saciida bannaan, bar bannaan, kaga bannaan, oo fatusbixa ay noqoto saciidan bannaan, bar bannaan inay noqoto, saciidkaasoo ka sifee zalaqaa lagu simbiriraxdo. Waa dhiidhigii iyo roobkii waa lagu simbiriraxanaya. Salaqaa lagu simbiriraxdo ambaba lagu siibto maaragtay.
Oo waa dee in lagu kufo, fatusbixa ay noqoto saciidan bannaan, Saciid bannaankaasoo saciida lagu siblado amba lagu simbiririxdo, laa tahbutu calayhaa qadam, lugtaba aan la saari karin, ise dhulka ciyaara madowgoo kale ayay noqotay oo dee dhulku kula go'o. Taasuu Alla mudan yahay. Amase Rabbi wuxuu mudan yahay an yusbixa inay noqdaan, an yusbixa inuu noqdo, awda hortaarunba ku cadfantahay, aw yusbixa inuu noqdo maauhaa beertaadan biyaheedu, biyahan webiga ahaa ee lagu waraabinayay, hawran kuwa guray amba arooray. Hawran ay khaa'iran, oo waxaa la yaqaanaa dadka ceelasha qotaa biyaha mararka qaarkood baa waxay yidhaahdeen way arooreen, biyihii uunbaa la waayayaa oo dhulkii hoos u gelaya, biyihii baa hoos arooraya. Oo amase yusbixa inuu noqdo maauhaa biyaheedu beertan hawra kuwa arooray amba dhulka galay, dib dhulka u galay weeyaan, ay ghaa'iran fi lardi daahiban fiiha, oo dabeedta la waayo. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawra faman yaatiikum bimaa'in maciin baa Ilaahay yidhi. Oo markay biyihii dhulka galaan amba ay ku arooraan, falan tastadiica aad awoodi weydo, oo falan tastadiica aanad awoodi doonin, lahu biyaha dhulka galay aanad u awoodi doonin, dalabaa raadin inaad heshaba gaadhaba, bacda khawrihi bishata alwasaa'ili, hadday macaawil tahay, hadday riig tahay, intaba inay dhulka ku arooraan. Oo falan tastadiica aad awoodiba weydo, lahu biyaha dhulka galay ee ku arooray, dalabaa raadin inaad gaadhaba oo aad raadisaba. Taasaa Ilaahay mudanyay subxaanahu wa tacaala. Oo markaa qofkii muuminka ahaa waxaad mooddaa inuu ninkan habaaray beertiisii, Ilaahay dartiina way ka ahayd, waayo beertan ayaa lugoysay oo lugooyada ugu wacan iyada ayuu u arkayba noloshu inay tahay, balsuu Ilaahay ugu noqdo oo uu toobad keeno ayaa addoonkani wuxuu Alla weydiistay waxaan uu ku kibrayba inuu Alle ka qaado, fara madhan ka joojiyo, mucsar waa tan de wixii baa Ilaahay ku sii daay. Wa uxiida waa la koobayba, waa la halaagay. Wa uxiida waa la koobay bihamarihi midhihiisiiba, maalihi, bihumrihina waa la akhriyaa, bihumrihi, bihumurihina waa la akhriyaa, ma og tahay? Ayib, bifatxi thaai walmiim, thamarihina waa la akhriyaa. Wa uxiida waa la koobay, bimacnaa waa la halaagay, bihamarihi midhihiisii, ay bimaalihi xoolihiisiiba. Haye, muxuu sameeyey marka? Show hanti fara badan iyo maalgelin badan buu ku sameeyeyoo fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid rogrogaya kafayhi labadiisa sacab amba calaacalood, calaa maa kii dushiisa ku rogrogaya, anfaqa uu ku bixiyey fiihaa beertan, xoolihii iga galay sanuu buu leeyahay, nadaama yani mucsar sidaasuu leeyahayoo dee biyo maalkii iyo wuxuu ku bixiyey buu gacmuhunbuu isla dhacayaa, beertiiba ma hadal haye e wuxuu geliyey ayuu ka warwarayaaba. Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid rogrogaya kafayhi labadiisa sacab, dahran libadni weeye, kor iyo hoosba sanuu leeya maaragtay, calaa maakii isagoo u murugoonaya, calaa maakii dushiisa isagoo ku rogrogaya, anfaqa uu ku bixiyey fiihaa beertaasi, maadaa mawsuulo ah ama calaa infaaqihi maal fara badan iyo maalgelin badan ayuu ku sameeyeyo gacmuhunbuu isla dhacayaa sanuu leeyahay, cidla gego saasuu gacmuhu rogrogayaa wey maan fiihi. Haye, wuu dul taagan yahay. Walxaal hiya iyadu beertuna tun ay ku dhacday, ay saaqidatun ay ku dhacday calaa curuushihaa sariirihii loo dhisay cinabka. Cinabku dhulkuu seexdaa, markaa sariiraha loo dhisaa, sariiraha dushoodu ku faafayaa, markaa sariirihii ayaaba dusha geedtimireedkiina kaga soo dhacay wixii la midka ahaa. Walxaal hiya iyadu khaawiyatun tii ku daadatay ay tahay, ay saaqida calaa curuushihaa sariirihii loo dhisay.
Calaa curuushiha sariiraha loo dhisi jiray si ay dusheeda ugu faafaan oo ugu baxaanoo dee sariirahaasaa loo dhisaa, dushay ku baahayaan, wixii oo dhan bay ku dul dhacdayba. Maytatun yaabisa haamida, noocaasunbay iska noqotay. Sidaasunbuu noqday isaguna, taasaa dhacday oo ku dhacday. Walxaal yaquul, isaguna uu leeyahy, wayaquul khaawiyatan calaa curuushiha, wayaquul xaaluu leeyahay isna: yaa laytanii, alla qoomamadayda eh. Waa naadim weeye, shirkigiisa ayuu ka murugoonayaa. Yaa laytanii, alla guuldaradayda ee, lam ushrik, umaan shariik yeeleena, birabbii, rabbigay ugumaan shariik yeeleena, axadaa, qofnaba. Alla maxaan rabbi ugu shariik yeelay? Ay atamanaa annanii lam ushrik birabbi. Markaa tamanigan iminka waxay leeyihiin waa naadim. Wayaquulu yaa laytanii, alla guuldaradayda ee, lam ushrik, umaan shariik yeeleena, birabbi, rabbigay ugumaan shariik yeeleena, axadaa, qofnaba. Faata alfawt walaa yanfacu sawt. Arrinta way dhacday, way dhammaatay, waxba waxanaa yeeli lahaa iyo waxaasaan samayn lahaa midkoodna waxba tari maayo. Dabadeeto maxaa dhacay? Walam takun, umay ahaan, lahu isaga fi'atun, koox. Walam takun, umay ahaanin, lahu isaga fi'atun, kooxi, kooxdaasoo yansuruuna u gargaarahu isaga, min duuni illaahi, alla sokadi. Cid gacan siisa ma helin. Walam yakunna waa la akhriyey. Ayib, fi'atun waa ismigii kaanada weeye. Walam takun, umay ahaanin, fi'atun, kooxi, lahu isaga, khabarkii oo muqadama, fi'adaasoo yansuruuna u gargaarahu isaga, min duuni illaahi, alla sokadi. Cid gacan qabata lama helin, cashiire iyo heltoona soo kuma faanaynin. Wax alle wuxuu helay ma jiro, min duuni illaah, alla sokadi ma helin. Haye, cid gacan siisa ma waaye. Wamaa kaana, isna ma ahaanin, muntasira, kii isu kaalmeeyey, kii isaga laftigiisu wax istaray ma noqon wey. Wamaa kaana, mana ahaan, muntasira, kii isagu wax isu taray ee diiday ciqaabkan ku dhici lahaa, ay mumtanican, cadaabkii iskama celin. Wamaa kaana, ma ahaanin, muntasira, mid difaacday maalkiisii. Wa annaa lahu an yunsara wayantasir, isna isma difaacin, cid difaacdana ma helin weeye. Hunaalika, halkaas ayay tahay, khabar muqadama weeye. Hunaalika, halkaasi ayay tahay, alwalaayatu iyo alwilaayatu labadaba waa la akhriya. Alwalaayatu, boqornimada iyo awoodda iyo xukunka, lilaahi bay u ahaatay wey. Hunaalika, halkaas iyo xil goortaasi, halkaas ayaa alwalaayatu, awooddu, lilaahi, allah ay u ahaatay wey. Amba hunaalika, halkaas ayay alwalaayatu tahay, khabarkii u muqadamay. Alwalaayatu hunaalika lilaah, rabbi baa iskale wey. Alwalaayatu, alwilaayana waa annusratuna waa la yidhaahdaa, walghalabana waa la yidhaahdaa. Oo bifatxi haddaynu akhrino, hunaalika, halkaa ayaa alwalaayatu, nasriga iyo adkaanshaha iyo boqornimadu, lilaahi, allah ayaa iska leh, allah bay u sugnaatay weeye. Alwilaaya haddii la yidhaahdana iyaduna waxay noqonaysaa maaragtay bikasri lwaaw, alxukmu wasuldaanu weeye. Xukunka iyo suldaannimada rabbi baa iska leeya, awooddan weeye, lilaahi baa iska leh. Allaha ka sifee alxaqi, xaqa ah, lilaahda laga sifeynaya, alxaqi ah waa qirada inoo taalla, ma og tahay? Alxaquna waa la akhriyayo, walaayadaa markaa laga sifeynaya, walaayada amba awoodda iyo boqortinimada, alxaqu, xaqa ana rabbi baa iska leh. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaani oo kale weeye. Alxaqi waa sifatu lilaah weeye. Huwa alle ayaa damiirku alle u noqonayaa, huwa alle ayaa khayrun ku khayr badan hawaaban, xagga abaalmarinta, isagaa abaalmarintiisu farabadataa.
Shayga quruu 10 jeer kuu labanlaabayaa ilaa 700 oo goor, ilaa tiro aan la garan karinba. Huwa alla ayaa khayrun ku khayr badan hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun isagaana ku khayr badan cuqbaa, xagga cidhibta dambe, ay caaqibatan weeye, cuqbaa ay caaqibatan wa ma'aala, xagga cidhibta dambena isagaa ku khayr badan. Oo Ilaahay wilaayadiisa iyo daacadiisa iyo inaad samayso camal Ilaahay raali gelinaya ayaa ku khayr badan xagga abaalmarinta iyo xagga cidhibta dambaba. Marka amhaashana Ilaahay tusaalayaashanuu ina siiyey si uu Alla inoogu soo dhoweeyo macaanida Qur-aanku uu tilmaamayo. Marka dadka ku kufriyay Ilaahay nicmadiisu taasi ayay mudanayaan oo khatartaasay leedahay. Nicmada waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu Alle ugu shukrino, oo aynaan kibir iyo qooq iyo isla weyni midnaba aynaan ka qaadin. Kana waa tusaale kale iyo adduunyadu waxay tahay. Wadrib uga dhig nebiyow amba u yeel. Daraba bimacnaa dakara, daraba bimacnaa bayana, daraba oo bimacnaa jacala, intaba ku yimaada lafdigani. Marna laba mafcuul buu qaataa bimacnaa jacala markuu wadrib uga dhig lahum, mafcuul ba ku tacalluqaya. Lahum ayaga waxaad uga dhigtaa dadkii mathala alxayaati, nolosha mathalkeeda, sifadeeda, tilmaanteeda, nolosha addunya kamaain may halkaasu noqonayaa mafcuulkii kale. Wadrib uga dhig lahum dadka mathala alxayaati, adduunyada tilmaanteeda, nolosha tilmaanteeda addunyaa liidatahee, kamaain biyo oo kale uga dhig. Kaafkaasaa marka noqon kamaain biyo oo kale uga dhig, biyahaasoo anzalnaa aanu dejinnay hu biyahaba min asamaa, xagga sare aanu ka soo dejinnay. Min asamaa, ilaa samada fog ee xidhan roobku kama soo degee, xaggan saguun buu ka soo degaa. Min asamaa'i, xagga sare aanu ka soo dejinnay roob arladii helay oo dabadeeto fakhtalada ay isdhex galeen, fakhtalada ay isdhex galeen bihi ay bisababihi, biyaha sababtooda, nabaatul ardi, arlada wixii ka baxayay oo dhammi ay isdhex galeen. Waxay dadku cunayeen iyo waxay dunyadu cunaysay ay isku dhafmeen oo la kala garan bawaayey. Oo fakhtalada ay isdhex galeen bihi ay bisababi ilmaa'i, biyihii xagga sare uu Alla ka soo dejiyey, nabaatul ardi, arlada wixii ka baxayey ay isdhex galeen. Wax dad cuno iyo waxay duunya cuntaaba ay isdhex galeen. Oo dabadeed fa asbaxa noqday nabaadkii, oo dabadeed fa asbaxa nabaatu, nabaadkii uu noqday hashiima, dumaa. Intuu qalalay ayuu burburay, markaasuu dumaa noqday, dabayluhu ay tuurtuurayaan. Oo fa asbaxa noqday hashiima, mid burburay. Intuu qalalay buu burburay, hashiimka kaa burburayoo tadruuhu ay saydhayso alriyaaxu, dabayluhu ay saydhayaan, oo saxarqaade, oo tadruuhu ay saydhayso alriyaaxu, dabayluhu ay saydhayaan, dabaylaha saxarqaada ahi ay qaadayaan wey. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaa wuxuu yahayna calaa kulli shay, shay walba muqtadira, Ilaaha awoodda ula weeye. Muqtadir waa muftacil weeye, min iqtadara, muqtadira buu yahay calaa kulli shayin min ixyaai nabaat, iyo inuu mar nooleeyey, mar dilo, khalqiga nooleeyo. Muqtadira waa qudratun taama bay noqonaysaa. Wax Ilaahay cajsi geliya oo ka baxsan karaa ma jiraba. Ibnuqayimku wuxuu leeyahay qaadir buu Ilaahay wuxuu uga leexday ilaa muqtadir, siyaada, siyaadat lqudra bay ku tusaysaayo Ilaahay awooddiisu inay ballaadhan tahay. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu yahayna calaa kulli shayin, shay walba korkiisa wuxuu ku yahay muqtadira, kii awooddiisu ay ballaadhan tahay. Rabbi baa sidaa ku awoodiyey subxaana wa tacaala. Markaa biyihii baa isdhex galay, wax dad cunaan. Fakhtalada bihi nabaatu lardi mima yaakulu nnaasu waalancaamu, dad iyo xoolo wixii baa isku hawray, way hawreen, way baxeen. Dabayl xagaa unbaa ku dhufatayoo intuu siriray buu qaadhay, dabadeedna wuxuu noqday dumaa, dabayshaabaa qaadaysa. Marka adduunyadu marka waa sida waxa wanaagsani waa kan Ilaahay baa ka hadli doona. Wuxuu Rabbi yidhi: almaalu, xooluhu waxay doonayaan ha noqdaan, amba hanti ma guurto ha noqdaan amba mid guurto. Almaalu, xooluhu, iyo walbanuuna, ubadku, ziinatulxayaati, nolosha quruxdeeda weeye. Adduunyaa liidata amba gaaban, waa waxaa la jecel yahay. Suyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu lxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu ma'aab. Ilaahay agtiisunbaa waxa waxtarka lihi ay yaallaan. Almaalu, maalka, xoolaha, iyo walbanuuna, ubadku, ziinatu lxayaati, nolosha raaxa quruxdeeda weeye. Adduunyaa lidata, waa adduunyadan uun dhaldhalaalkeeda weeye. Waalbaaqiyaatu, waxa hadha, waa jamcu baaqiya, waa acmaasha wanaagsan weeye. Waalbaaqiyaatu, waxa hadha, alsaalixaatu, ee wanaagsan, waa acmaasha wanaagsan ee qofka u hadhaysa, laa tafna. Camalkaaga wanaagsan wuxuu kuu raacayaa qabriga, fii qabrihi buu u raacayaa, wa yowma xashrihina wuu u raacayaa, maalinta kutubta xisaabta loo dhiibayna wuu raacayaa, miisaanka way u raacayaan, camalkiisa la maaragtay thawaabkeedi iyo ajarkii buu helayaa. Hadday salaad tahay, hadday sako tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, hadday tahay adacwatu ila Allah, hadday tahay wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, hadday tahay dikriga Ilaahay oo la badiyo, hadday istikfaarta tahay, hadday tasbiixda tahay, hadday takbiirta tahay, hadday taxmiidda tahay, hadday laa ilaaha ila Allah tahay, intuba mu og tahay. Imaam Axmed ba waa laga wariyey xadiistaa tilmaamaya: albaaqiyaatu asaalixaatu waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Albaalu maal maaragtay, walbaaqiyaatu, kuwa hadha baaqiga, alsaalixaatu ee wanaagsan, hadhaa kasta maaha, waa hadhaayada wanaagsani, khayrun, waa kaa khabarku, khayrun, kuwii khayr badan weeye, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa kuwii ku khayr badan weeye, hawaaban, waa tamiis weeye, xagga abaalmarinta ayay ku khayr badan yihiin. Wa khayrun, ayagaana ugu wanaag badan, amala, xagga rajada, ay maa yu'mal, wax qofku fisho. Wa khayrun, iyagaana ugu khayr badan, amala, xagga filashada, waa tamiise, xagga filashada, ay maa yu'amalu wayurjaa cinda Allah, kaasaa ugu khayr badan weeye. Marka had iyo jeer ale camalka saalixa ee baaqiga ah waxaad ku helaysaa maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaalaana ma madhaan wey. Rabbi muxuu yidhi? Ilaahay adduunyada iyo liidashadeeda markuu inooga warramay, camal wanaagsan inaynu la nimaadnana Ilaahayna jeclaysiiyey, ayaa wuxuu ka daba keenay dhibka qiyaamaha iyo dadka in lasoo xaadirin doono iyo Rabbi in layswada horkeeni doono oo layna taandhayn doono. Wa yowma nusayir, ma istinaafiya mise waa caadifa? Yowmadani waa mafcuulu bihi lificlin maxduuf. Udkur, xusnabiyo, oo dadka u sheeg, yowma, maalin, nusayiru, aanu socodsiin doono, aljibaala, buuraha, buurii baaba la dhaqaajinaya. Qirada qiro kale maxay odhanaysaa? Tusayaru ljibaalu, tusayaru ljibaalu, tusayar oo ficilka majhuul lagu dhigo, jibaaluguna laga dhigo naa'ib faacilkii. Udkur, xusnabiya, oo u sheeg, yowma nusayiru, maalintaanu socodsiin doono, aljibaala, buuraha aanu socodsiin doono, aanu dhaqaajin doono. Wa tara, waad arki, waa ru'yadii basariyada ahayd, alarda, arlada ayaad arki doontaa, baarisatan, xaal ay tahay mid bannaan, murux ah, ban ah. Wa taraa, waad arki, alarda, arladana waad arki oo indhaha ayaad saari, baarisatan, xaal ay tahay mid bannaan oo aan buur lahayn, oo aan jeexjeex lahayn, oo aan dhir lahayn, oo aan dhismo lahayn, qaacan safsafa, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Wax astaana ma laha, buur male, meel taagan male, meel jeexjeexa male, gebigeeduba way siman tahay, baarisa. Maalintaa u sheegaanu kaxayn doono.
Waxasharnaa, waanu kulminay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, hum dadkii, dadkiina waabaanu kulminay. Falam nuqaadir, kamaanaan tegin, falam nuqaadir, kagamaanaan tegin, minhum xaaluu ayaga ka mid yahay, axadan, qofna, qof qura kagamaanaan tegin arladii korkeeda. Falam nuqaadir, kamaanaan tegin amba kagamaanaan tegin, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, iska xaalee si fuun ahaan lahaa hadduu xagga dambe mare eh, axadaa, qofnaba, qof lagagama tegin. Guri ba'ay cid hadhaysaa ma jirto. Allah muxuu uhi: wacuriduu, waa la bandhigay dadkii, macnaa waa la bandhigi doonaa, calaa rabbika baa loo bandhigi doonaayoo loo bandhigay, safaa xaala yihiin kuwii safan, way tuban yihiin. Yowma yaquumu aruuxu walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba. Safaf bay gelayaan, safaf ayay gelayaan, safsaf bay u taagnaanayaan wey. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wacuriduu, waa la bandhigay, calaa rabbika baa loo bandhigay, macnaa loo bandhigi doonaa, safan xaalayihi kuwa safan. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Oo maxaa lagu odhan doonaa? Fa yuqaalu lahum qadar laqad ji'tumuuna, wallaahi laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen. Laamkani waaqicatu fii jawaabi alqasami weeye, qadna waa xarfu taxqiiq weeye. Wallaahi laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen dhab ahaan. Naadani waa mafcuulkii weeye, Allah baa istilmaamay sooninay. Waad noo timaadeen. Kamaa khalaqnaakum, sidaanu idiin abuuray baad noogu timaadeen. Kamaa khalaq, kaafkani waa litashbiih, maaduna waa masderiya, ay majii'an, oo kamaa khalaqnaakum baad noogu timaadeen sidaanu idiin abuuray, awala maratin, markii u horreysayba, bilowgii horeba, awala maratin, markii ugu horreysayba, ka xaalikum, sidii aad ahaydeen baad noogu timaadeen. Waxba ma wadataan. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxla waxaanu siinayna waa ka timaadeen baa Ilaahay li. Haye, maxaa dhacaya marka? Dadku iyagoo qaawan bay imanayaan Ilaahay hortiisa. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan, way kabalayihiin, waa dad wada kabala, murux ma xidhna. Curaatan, waana qaawan yihiin. Gurlan, waana wada buriya qab, qofkii waxbaba kama maqnaba, wixii laga jarayna waa maaragtay. Kamaa waladathum ummuhaatuhum, sidii hooyinkood u dhaleen bay u imanayaan, jurdan walaa shaya macahum. Sidii aanu idin abuuray baad noogu timaadeenoo caloosha hooyooyinkood markaynu ka soo baxnay, dee maxaynu wadanay? Kabdhada yar lagugu qabtana adigu maad sidanne, hooyada iyo aabbaha kuu sii diyaariyey. Waa tahdiid. Sidii aanu idin abuuray baad noogu timaadeen. Bal kaba kaalay taa, warkaa hoba kaba kaalayo. Zacamtum, waxaad ku andacooteen, an lan najcala, inaanaan yeeli doonin, lakum idinka, mawcida, xilli la idin kulmiyo. Bal waa lilidraab alintiqaaliyi, kaasi ma jira lama laha, bal ka kaalay warkaa hore kaba kaalaya. Zacamtum, waxaad ku andacooteen ood caqiidayseen, an lan najcala, inaanaan yeeli doonin, lakum idinka, inaanaan idin yeeli doonin, mawcidaa, wakhti laydin xisaabiyo, mawcidaa, xilli laydin xisaabiyo inaynaan idin yeeli doonin ayaad ku andacooteen. Maxaa dhacay marka? Diiwaankii baa la keenaya. Wawudica, waa la dhigay kitaabkii baa, alkitaabu, diiwaankii waa kutubtii wax lagu qori jiray oo dhan. Waida suxufu nushirat. Wawudica, waa la keen dejiyey, alkitaabu baa la dejiyey. Waa ismu jinsiyo, qolo walba kutubtii acmaashooda lagu qorayay baa la keenay, diiwaano ayaa halkan lasoo tubay weeye. Isagaa qofku karaani uma baahna, amba wax akhri amba ha akhriin, maalintaa adigaa akhrisanaya. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xataa xisaabyo kale lagu dooni maayo, adigaa wax akhriyaya. Islaanta aan waxba akhriyi jirin iyadaa dudubin doonta wey. Haye, kitaabkii baa la dejiyey. Fatara, waad arkaysaa, Almujrimiin waa ayuha araa'i, dadkao dhan baa lala hadlaya. Fatara waad arki, almujrimiina baad arki, kuwii dembiilayaasha ahaa baad arki doontaa, mushfiqiin, ruyada basariye ka dhigo iska xaalee, mushfiqiin xaalay yihiin kuwii ka baqanaya, mushfiqiina xaalay yihiin kuwii ka cabsanaya, mimaa kii ka baqanaya, fiihi ay fii hada alkitaabi, kutubtan waxaa ku qoran ka baqanaya. Mushfiqiina xaalay yihiin kuwa ka baqanaya mimaa kii fiihi ay fii hada alkitaabi ku qoran. Bidigta iyo bidixda miduun baa lagaa siin doonaa wey. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla maxaa laygu dhiibay buu odhan doonaa. Walam adri maa xisaabiya, mabaan ogaadeen aba xisaab. Yaa laytaha kaanat ilqaadiya, geeridaydii hore may noqoto mid aan nololiba ka dambay. Wayaquuluun, waxay odhan doonaan, yaa weylatanaa, ee yaa weylanaa wey, wayaa xasratanaa, alla halaagayaga iyo qoomamadayaday iska kaale wey. Waa xasra, dayacaadii ay dayaceen camalkii wanaagsanaa bay ka murugoonayaan. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan yaa weylatanaa, ee yaa weylanaa, wayaa xasratanaa, alla weeye hooggayaga iyo guuldaradayada ee maa maxayba lihaada alkitaab, laamka haadaada ku xidh, xagga rasmigu buusan u kala go'ay, lihaadaada ku xidhanya laamku. Maa maxayba lihaada alkitaabi, lihaadaa kan maxaa u sugnaaday, alkitaabi ah, war kitaabkani muxuu yahay? Maa maxayba kala jar laamka, maali ha odhanin, maali ha u qaadan. Maa maxayba lihaada kan maxaa u sugnaaday, alkitaabi ah, laa yuqaadiru xaal aanu ka tegaynin, laa yuqaadir xaal aanu ka tegaynin, sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan mid weyn toona, sagiiratan wax yar oo dembi ah iyo walaa kabiiratan mid yar aan ka tegaynin, kama tegay bay yidhahdeen, ilaa axsaahaa inuu koobay mooyaane, ilaa axsaa wuu koobay, haa waxaa yar amba weyn waa uu koobay bay leeyihin. Oo dee maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ixsaa waa tira koobidda, isagaaba xisaabiyey bay ku leeyihin. Alla kitaabkani muxuu ahaa bay leeyihin. Markaasay wax walba way helayaan oo arkayaan. Wawajaduu way heleen, maa camiluu waxay sameeyeen ayay heleen. Markaa mawsuulo ka dhig ama masteriya, wajaduu way heleen, maa camiluu amba camalahum bay heleen, xaadiran isagoo xaadir ah, xaadiran isagoo taagan, muhbatan muxdaran, ma dafiri karaan wax qof waliba wixiisii buu arkay. Xaadiran marna ism mafcuul baa laga cabirayo, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wamaa camilat min suu'in tawad. Markaa halkaasay taaganta. Walaa yadlimu ma dulmiyi doono rabbuka Rabbigaa axadan qofnaba, Ilaahay qofnaba ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, ma dulmiyo. Qof walba wuxuu doonayo, cid kastoo isdulmidayna wuu iskaga jaraa dulmigay u geysteen. Innahu la yuqaadu lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Ilaa xataa waxaa loo kala xaq qaadayaa lishaati aljalxaa, rida geesaha la seenyada aynu dhahna, soo ma taqaanid, amba gees jaban yahay. Innahu la yuqaadu lishaati aljalxaa, ta geeskala ee seenya amba ta seenyada ah ayaa loo qisaasayaa min ashaati alqarnaa, tii geesaha lahayd ayaa looga jarayaa. Inta geesa loo sameeyo ayaa herdidii ay ku dhufatay mid la mid ah ayay ka goosanaysaayoo looga jaraya. Adiguna maxaad isu malaynaysaa? Qof kasta oo aad dhibtay wixiisii waa lagaaga jarayaa. Waid qulna, wadkur xus nebiyow oo u sheeg dadka, id qulnaa markaanu nidhi, oo markii Aadam la abuuray wey, lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku nidhi, lijamiici almalaa'ika, hadda waa malaa'igtii Ilaah abuuray oo dhan, markaanu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Maxay ugu sujuudayaan? Ma lilcibaadaba? Maya, ixtiraaman wa ikraaman lahu, Waa maamuusid, ixtiraaman wa ikraaman lahu wa tashriifan wa tacdiiman. Amarka Ilaahay ayuu daaco ku noqday. Shaygan sujuuda u sujuuda baa layidhi. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, kulluhum ajmacuun, way u wada sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Oo istitnahani munqadic bay culimmada qaar ka dhigaan, ilaa laakin ibliisu, Ibliis lam yasjud ilaa ibliisa. Malaa'igtu iska dhex joogaa, ma ogta haye, laakiin malaa'igta kamuu mid ahayn. Wuxuu ahaa, Ilaahay baa halkan inoogu caddaynaya. Kaana wuxuu ahaa Ibliisku min aljinni, jinka mid ka mida buu ahaa. Min aljinni buu ahaa, jinka mid ka mida ayuu ahaa. Jinkii laga abuuray naarta, dhamac baa laga abuuray. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum, amba wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Maarijka waxaa la yidhaha dabku markaanu caddaado ee dhamac u noqdo, dhamac inta xaabo la shido dee biixi ah oo ruud ah oo qiiqu joojiyo naartaa, min maarijin min naar baa laga abuuray weeye. Kaasuu ahaa. Nebiguna wuu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska saxiixa ah. Marka asalka Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiirku wuxuu lahaa khaanahu asluhu, wixii Ilaahay ka abuuray baa khiyaameeyeyoo dab baa laga abuurayoo malaa'igtana dee nuur baa laga abuuray. Marka qof walba wixii laga abuuruunbaa ka soo baxay. Fa cinda alxaajati nadaxa kullu inaa'in bima fiihi. Weel walba, weel waliba wuxuu dhididaa amba laga shubaa wixii ku jiray. Qofka xuni qofkii xumaan buu noqonayaa, qofka wanaagsan qof wanaagsan buu noqonayaa. Facinda alxaajati nadaxa kullu inaa'in bima fiihi wakhaanahu dabcu cinda alxaaja. Markuu u baahday dabcigiisii baa khiyaameeyey, ma og tahay? Afcaalulmalaa'ika buu intii hore iskala mid ahaayo, iyaguu shabbahayayo, wuu ka dhex cibaadaysanayayo. Saa daraaddeed baa isagii malaa'igtaba amar loo wada siiyey. Wa casaa bilmukhaalafa, laakiin markay fulintii timi ayuu malaa'igtii khilaafayuu ka tegey oo wax kale uu soo baxay weeye. Ayib, Allah muxuu yidhi marka? Afatattakhiduunahu, ma waxaad ka dhiganaysaan reer bani Aadamow, afatattakhiduuna, ma waxaad ka dhiganaysaan isaga Ibliiska ah? Maya. Fafasaqa, wuu baxay weeye. Kharaja bay ka dhigantahay macnahaasuu ficilku dimnan. Fafasaqa, wuu baxay, can amri rabbihi, amarkii rabbigii buu ka baxay, uu ka fallaagoobay. Fafasaqa, wuu fallaagoobay, can amri rabbihi buu ka baxayoo Ilaahay ma addeecin weeye. Afatattakhiduunahu, ma waxaad ka dhiganaysaan isaga iyo wa duriyatahu, ubadkiisaba, wuu dhalaa soo arki maysid, awliyaaa miyaad ka dhiganaysaan ehel min duuni aniga sokoday? Awliyaaa miyaad ka dhiganaysaan min duuni aniga sokoday? War ma bahalkaasaad raacaysaan Ibliis iyo naslahu, dhashiisa, wuu isdhalayaa, min shayaadiin iljin iyo ciddii raacsanba, ma og tahay? Wuu isdhalayaa, siduu doonaha isu dhalo amba ha isguursado, dee inagu isumaynaan meherin, ama adigu waa kaa dhalaya, dee Ilaahay baa inoo sheegay inuu dhalayo. Marka waa ma dhici karto markaa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka cadowgiisu qalbiga qofka ma wadageli karaan, mamnuuc weeye. Falaa tajtamicu muwaalaat llahi tacaala wa maxabatuhu wa daacatuhu, jeclaanta Ilaahay la jeclaado iyo Ilaahay daacadiisu, maca muwaalaati caduwihi Ibliisa wa maxabatihi wa daacatihi ma dhici karayso. Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubbahu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu. Alleh hadduu jacaylku kaa dhab yahay isaga ayaad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, qofku qofkuu jecel yahay buu u hogaansamaayo adeeca weeye. Marka qalbigan ka ilaali balaayo kale inay gasho, gaala gasho oo jin iyo jaan ay galaan. Caadifaddu iyay kaa madax badinayna, caqiide adag waa inaad yeelataa.
Jeclaanta Ilaahay waa inay qalbigaaga ku jirto oo aanay tacadowga Ilaahay qalbigaaga gelin weeye. Ma kuwaasaad raacaysaan baa Ilaahay leeyihi. Walxaal hum ayaga shaydaanka iyo duriyaddiisu lakum idinka caduwun cadow ay idin yihiin. Waa jumla xaaliya. Hum ulcaduwu faxdarhum, munaafiqiinta markaluu Ilaahay sidaa lahaa mogta. Bi'sa waxaa xun, waxaa xumaaday albedelu, wax wax lagu bedeshaa xumaaday, huwa wa duriyatuhu weeye. Lidaalimiina xaal ay u ahaadeen bedelan, taa ka xaalee oo tamyiistaas. Bi'sa waxaa xumaaday albedelu, bedel wax wax lagu bedesho waxa ugu xun, huwa wa duriyatuhu, Ibliis iyo duriyadiisa oo Ilaahay daacadiisa ciis ku bedelateen. Lidaalimiina xaal u ahaaday bedelan, xagga bedelashada, bedel qaadashada. Ilaahay daacadiisii inaad ku bedelataan daacada shaydaanka ayaa xun baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa bedel xun, waa khasaare halkaad Ilaahay ka adeeci lahayd daacadii Ilaahay inaad ku bedelato daacatu shaydaan. Markaa daacatu shaydaan baa xun weeye. Marka Allah idin barakeeyo, waynu iska ilaalina. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.